Odhaaho badan oo cadowgii Somaliland ilaa xalay uu ka gami waayey ilaa habeen hore guulaha taariikhiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyday. Se runtiia waxaan laba qodob ka odhan qolada koonfureed. Marka koowaad, madaxweynaha dalka aanu jaarka nahay Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah nin aqoon-yahana, dal jacayl ka muuqdo, dad iskuwad ka muuqdo, isaga intaa waa laga dareemayaa marka loo eego ninkii ka horreeyey ee baabiinta iyo cunfiga iyo colaadda iyo qabyaaladda iyo qaybinta Soomaaliyeed sidii adeerkiiba caanka ku ahaa, kii intaa sameeyey marka loo eego Xasan. Waxsaan leeyahay Xasan, Madaxweyne Xasanow, shacabka reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland colaad iyo cunfi uma qabaan shacabka ay walaalaha yihiin ee koonfureed ee reer Muqdisho iyo dalka aanu jaarka nahay dhammaantii ee Soomaaliya. Marka laga yimaado xusuus iyo tabasho kaga jirta wixii loogu sameeyey dowladnimadii hore ee aasaaskeedu ay iyagu lahaayeen, dadka reer Somalilandna uu ahaa hankoodu inay Soomaaliya marun isu timaado. Tii dulmiyaa ka dhacay, tacaddi baa ka dhacay. Tacadigaa iyo cunfigaa xilligaa ka yimi ayaa sababay in shacabweynaha reer Somaliland iyo dadkii talada u hayay odayaasha ahaa ay go-aan ku qaataan qarannimadii 60kii 26kii Juun ay qaateen inay dib ula soo noqdaan. Walaalahood waxba ma yeelin, laakiin maamulkii halkaa ka jiray baa Soomaali kala diray oo Soomaali inay saa u qaybsantana ku hagay. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, taasi yay keenin inay mar dambe reer Somaliland xantadaan xanuunkii hore u soo maray ee kursiga aad ku fadhido ka soo maray, yay keenin. Odaynimadaada iyo iskuwadkaaga waa dareensan yahiin si wacan in loo kala guro oo odaynimo le iyagoo nabaradii hore la dhaahinayo, taasaa runtii mudan. Waanan rajaynayaa anigu inaanad adiga halkaasi ku sheegahayn. Madaxweynaha isaga intaasaan ka leeyahay Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaaraha oo nin da-yaroo dhalinyaro ah, Soomaali haddii laysu keenayo ama la raadinayo, habeen hore miisejiyo iska daba dhacayu golaha wasiirada u dirayey, maruu u yeedho iyo maruu dib u celiyo. Somaliland heshiis bay la gashay dalka aanu jaarka nahay ee Etoobiya. Heshiis maalgashi baa lala galay, heshiis wax isweydaarsi baa lala galay, heshiis wax isla qabadsi baa lala galay. Shareecada Islaamka iyo caqliga iyo curfiga bani aadamnimadaa qaba, iyadoo la kala diin yaho la kala jaad yahay, in tijaarada iyo ganacsiga intaba la wada qabsoo la wada yeesho. Waxaad og tahay in Nabiyullaahi Maxamed markii uu dhintay nin raashin nin amaahinayo Yuhuudiya uu diraciisii usii dhiibay, uu deyntu intay kuusii noqonayso adeerkaasi marhuun rahan usii haysa buu yidhi, damaanad usii hayso. Marka businessku wuxuu xataa ka baxsan yahay tijaarada iyo ganacsigu, cilaaqada islaamnimada iyo diinta ayuu dhaafsiisay iyo bani aadamnima lagu kala ganacsanaya. Dowladda Etoobiya aan jaarka nahay waxaa dowladda Somaliland ay la gashay oo uu hagayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu sameeyey heshiiska taariikhiga ah ee weyn ee in ay naga dhaxayso macaamil iyo business inuu naga dhexeeyo iyo kirayn laga sameeyo xarun bays u noqota ciidamadooda mariniska ee badda. Waxaan u arkaa annagu dal maanaan siin Etoobiya, annagu waa ka kirayn. Dalalkuna bases way isku yeeshaan. Dalka Jabuuti oo Soomaalida koonfureedna ay aada u jeceshahay, Somalilandna ay aada u jeceshahay, imise base baa ka furan, imise dowladood? Maraykan baa ku leh, China ku leh, France baa kule, intaasoo dowladood baa kule. Intaa in lamidii inay base Somaliland ku yeeshaan sharci u diidaya dee Somaliland ma jiro. Somalilandna dal may bixin. Marka laga yimaado madaxda Soomaaliya xalay tole aadka u ilmeynaysay, marka 2018-kii madaxweyne Farmaajo qoraal dheer buu xalay soo qoray, habeen hore qoray, oo uu kaga hadlayo dekedda. Waa ninkii koowaad ee Abi Axmed u tegey 2018-kii. Markii uu tegayna heshiis kula soo galay afar dekadood oo Kismaayo ku jirto, meel ay kaga warramaanba ma hayaane, inay u maalgelinayso dowladda Etoobiya. Dalka ma waxa la dhacay oo la baabi'iyey? Annagu markaanu dekedayada iyo dhulka iyaga kirayno ee aanu samayno, markay iyagu afar dekadood saxeexayaan wandhayna, ma Soomaalidii dhabta ahaydba? Markay iyagu ciidanka dalbanayaan ee magaaladooda Xabashi ku dubinayaan, annagu rasaas Somaliland loogama keenin, qaar rasaasita oo madfac la dhacaya oo gooy. Iyagu waxay ka keeneen ciidamo ay yidhaahdeen gumaada xaafadaha iyaga. Nimanka ka keenay xaafadahooda ku gumaaday ciidamada Etoobiya inay yidhaahdaan horumarka iyo iskaashiguna dalkiibaa la bixiyey, annagana ka madfac nala dhacaya ayaa dalkii noo xoreynaya. Madaxweynaha Somaliland mid madfac kays, mid madfac sita muu keenine, mid business wato, dollar sito laga faa'iidayo oo hoteelka uu seexdo iyo cuntaduu cuno iyo halkuu degayaba ka kiraysantay buu ka keenay. Khilaaf si ka duwan madaxda Soomaaliya, mid madfac haysto gurigooda dubinaya ka keena. Taa marka laga yimaado, waxaan leeyahay ninka ra-iisul wasaare ah ee aan markii hore xusay ee habeen dhaweyd isagu habeen hore maseejyada kala duwan marna isu yimaada marna kala taga dirayay, in dal la ilaaliya waa muhim. Magaciisu muxuu ahaa talow? Xamsow, in dal la ilaaliya adeer waa muhim, se waxaa kasii muhiimsan in dad la ilaaliyo. Soomaaliya way istaqaanaayo, reerkaa tahay bay taqaanaa. Reerkiina xagguu joogaa? Badhna Ogaadeen baa haysta, badhna Etoobiya haysta, badhna Kenya haysatee. Annagu dalkiina waa noo ilaashay, dadkiina waa noo ilaashay. Marka adigu dad baad u baahantay inaad doonto iyo dalkoodii oo wada maqan. Hawl weyn baa adiga kuu taalla. Markaa baroorta ka duwan baa adiga kuu taallay, baroortii kuu taallay ka shaqee. Waxaa kaloo isaguna hadlay ninkaan u aqaano annaa'ixatu lmustajira, barooratada la kiraystay. Xilligii nabigay jiri jirtay, marka dadku dhintaan ayaa xilliga rasuulka waxaa jiri jirtay, qaar bay igu yidhi dalalkan aynu jaarka qaar bay ka jirtaa, waxaa jiri jirtay waxaa la yidhaha annaa'ixatu lmustajira, gabadh barooratoo la kiraysto. Markaa waxaa loo kiraystaa inay qaylo dheertay, na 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 shubmayso. Marka Allah muxuu ka dhintay, geesiisanaay, waxaasay shubaysa. Gabadha musiibadu ku dhacday, ninkeedii dhintay loo barooranayo iyo gabadha lasoo kiraystay, iyagu isku si uma baroortaan. Midi calooshay ku ooyeysaa, cuntana cuni mayso. Midna intay jabnayey kor u qaado ayay hadhow toole, laakiin marka tabatala biyo ma haysaan, intay xagga iskaga jeesatay iyada lagama dhiban. Annaaixatulmustajira waxaa la yidhaha yarka muxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, barooratada la kiraystay ee isagu mikrofoonka markiiba ku carara ee iska dhaadhicinaya niman waxay leeyihiin aanu aaminsanayn. Waana Islaamku kuu munaafiqnimada ku sheegay, meel aanad aaminsanayn waxaa la hayaa wixiisiyo duuban. Markii hore wuxuu ka yimid dowlad deegaanka ayuu ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen buu ahaayo. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Khadar baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka ahaa looyaradan yaryar ee ka dooda maxkamadaha Hargeysa ka dooda. Meel cidlaa buu iska helayoo ay cidi tegi weyday, oo dee Somaliland waxay qaadatay gooni isutaageeda iyo qarannimadeedii inay la soo noqotay. Marka intuu halkii noqduu dabeedna ka dhex noqdo naaixatulmustajira. Saacaddaasaa la yidhaha yaa microphone u baahan, seed u caytami karaysaa? Yarkaana waxaan leeyahay adigu naaixatulmustajira jawaab nagama istaahisho. Runtii horta inta hadashay yay shacabka reer Somaliland ee bogsaday 30 sano oo qarankooda u dhisnaa, shacabkaa walaalahoodna aan xiqdi iyo xumaan u qabin, annaguna aanaan u sheegin, aanaan lahayn Muqdisho la colooba, aanaan lahayn Garooba la colooba, aanaan lahayn Boosaaso la colooba. Aanu leenahay waa walaaladiin, idinku colaad ha u gelinina, idinku colaad ha u gelinina.
Shacab bogsaday oo ilaabay wixii ku dhacay 88-kii, shacabka colaadiyey gelin. Madaxda Soomaaliya intaasaan ka leeyay. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu gaadhay guul weyn buu gaadhay, yool weyn buu xaqiijiyey. Ictiraafkii aynu u soconnay baa dhaboobay, xaqiiqoobay. Waxaynu rajaynaynaa inay gacantiisa Ilaahay ku xaasiliyo. Waynu yaro cabsanayn, laakiin Ilaahay wuxu uhi: "Wacasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allaahu fiihi khayran kaiira." Waxaa laga yaabaa waxaad dhibsanaysaa inuu manfac badani ka soo baxo. Marka dhib badan baa inagu soo dhacday sanadkiina dhaafay, laakiin wixii baa Ilaahay nagaga dulqaaday. Waa nin dalka usoo jihaaday, muddo badan duurka ugu maqnaa, ka mid ahaa raggii hormuudka u ahaa wixii ina dhex maray xilli walba. Ninkaasi nin maanta dalka cimrigiisiina uu joogo, maanta nin gaws samaysan dhaafsanaya, dhalinyar baa microphone lagula wareegayaayo. Xisbinimada, mucaaradnimada, ciddaad u codaynayso intaaba xor baad u tahay, qofku xor buu u yahay. Laakiin waxay naga dhexaysa muwaadinimada iyo horumarka qaranka iyo wixii aynu dhiganay iyo dastuurka inaga dhexe. Marka dastuurkana iyaynaan isu jabinin oo weli ha la safnaanin. Qaar baa meelaha ka idhaahday, haddaba waa nin u tartamaya dalkoo ka shaqaynaya odhanaya Laascaanoo tagtay dalma taga. Dee shaqaaqaadka iyo khilaafaadku way kala yimaadaan. Marka afka noocaasa ninka isticmaala waa ninaan dastuurka iyo qaranka u dhaartay aan garanahayn. Marka madaxweynuhu guulo badan buu xaqiijiyey, xisbiga Kulmiyana uu ku faanayo, doorashadana uu ku tartamaya. Ictiraafkii baa ka koowa, dekadii hore DP World baana dhamayn. Waxaa kalaa laba ah aan ku soo koobaya, kelmaddaa kaga baxaya. Noogumay horreyn in baarlamaanka Soomaaliya habeen la dalbado. Waa mar kasta oo wax taariikhiya aynu gaadhno, baarlamaanka Soomaaliya habeen baa la dalbadaa. Markaasaa xitaa iyagoo baqi jiroon meesha wada tegi jirin bay si toosa u wada tagaan. Markaasaa kursi ka bannaanaan waayaa. Halkaa xumaanta iyo xiqdiga yaalla dadka reer Somaliland way dareemayaan. Maalintii dekedaa quruxda badan ee bilicdasan ee Imaaraadka inoo dhisay ee aynu kula sheernay ee aynu businesska aynu walaalaheenna Imaaraadka Islaamkaa wada yeelanay aynu qaadanay, Xamar da way codaysay. Waxaanay u codaysay inaanu Imaaraadku imanin Berbera. Dekadii hore nooca ogeed wadiga arkayay, tii inay ahaatay kula doonayaan. Maantana dalkan inuu dhaqaaqo ma doonay. Markaa ninka maanta isagu wax kale suuqa ka shubaya, war doorashadii way taagantii. Cidda madaxweyne qaranka u noqon doontana Khaaliqaa ka warqaba. Ma madaxweyne Muusa noqon doona, makaad adigu wadataa noqon doona, laakiin qarannimadu yay kaa habsaamin. Ciddii doontaa noqonaysa, laakiin dastuurkeena iyo qarankeena iyo dalkeena aynu ilaalino, cadowgana aynu beel uga soo wada jeesano. Aada iyo aad baan shacabweynaha reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, Muuse Biixi nin maanta dalka looga baqaya maaha. Da lagaga isagoo 20 jiroo duurka u galay, isagoo 70 cidina kaga baqi mayso.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow.